Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bandhiga maanta waxaanu ku falanqeyn doonaa heshiisyadii dhacay ee suuqaba lagu kala tegay. Waxaa jira heshiisyo horta suuqa la qaatay, islamarkaana sheekooyinkiisu dood badan ba aysan ka jirin. Heshiisyadaasi waxay yihiin kuwa dhowra haatanna iyagoo lagu kala tegay. Waxaan ku hayaa heshiisyadaasi ilaa hadda ilaa iyo 10 ayaan ku hayaa, iyo kooxihii ay kala aadeen, iyo weliba wax badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Xidigo waaweyn baa ku jira heshiisyadaasi. Ha degdegin marka, koobkaaga shaaha soo qaado, ila fariiso, ila dhegeysa. Marka haddii aad ku cusub tahayna, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag, oo sidoo kale like nagu dhiirigeli. Muhiim ay noo tahay like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantihiin. Xidiga ugu horeeya waxa uu yahay xidiga la yidhaahdo Haaland. Haaland wuxuu ka mid yahay xidigaha si weyn suuqa lagu markaasi u haystay, islamarkaana adiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa raadinaysay muddo ayay raadinaysay, laakiin ugu dambeyn waa laga qaatay xidigan. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay, cafwan, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay isku dayday in ninkan ay ka dulqaado, waana ku guuleysatay. Laakiin sababo dhowra ayaa jiray oo naadiga kubadda cagta Borussia heshiiskan u saamaxay. Marka ugu horeysa, wakiilka xidigan oo isagu haatan cilaaqadooda kooxda kubadda cagta Manchester United isku xumayn. Sidoo kale marka laga tago xitaa wakiilka ninkan, waxaa jiray sababo kale oo naadiga kubadda cagta iyadu Borussia Dortmund ay u qaadatay ninkan. Ninkan isagu wuxuu doonayaa in caalamka isku muujiyo, lacago waali ina laga sameeyo. Mino Raiola wuu ka faa'iidayaa marka Borussia Dortmund iyadu sanadaha soo aadaan, sanad kale markuu kasii ciyaaro, sanadka dambe waxaa hubaala koox kale oo weyn in laga gadayo. Sidaas daraaddeed wuxuu doonayaa in ninkan magaciisa ama muuqaalkiisa la wanaajiyo. Kooxda kubadda cagta iyadu Borussia Dortmundna Champions League way kasii ciyaareysaa, koobab kala duwan way sii ciyaareysaa. Sidoo kale kooxdan waxay tahay in xidiga ay soo saarta kaliya. Hadafkeeda maaha koob ma qaaday, mayse qaaday, hadaf kale ma laha. Xidigaha way soo saareysaa, dhaqaalo way sameynaysaa, haddana way diraysaa, keliya waa intaasi. Mashruucaasi marka wuxuu yahay mashruuc u fiican xidigan, wax badanna anfacaya, kana duwan marka la fiiriyo mashaariicyo kale oo dhowra oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United uusan ka helin. Tusaale, Manchester United haddii uu tagi lahaa, waxay noqon lahayd dhibaato ayay ku noqon lahayd, sababtoo ah canugan wuxuu u baahan yahay horumar inuu sameeyo. Ugu yaraan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund macalinka hadduusan horumarin falsafada iyo weliba kooxda haatan qaabka ay ku ciyaarayso, waxay tahay mid uu ku horumariyo. Laakiin Manchester United macalin ma joogo, macalin waxaa jooga Valverde oo kale. Sidaa daraaddeed waxay tahay marka kuma horumarayo, waxayna noqonaysaa dhibaato oo kooxda kubadda cagta ee iyadu xidigan maaragtay Borussia Dortmund hadda ku biiray ku dhici lahayd. Xidiga labaad waxa uu yahay Aleñá. Carlos Aleñá wuxuu uu yahay xidigaha ugu fiican ee akademiyadda La Masia ka soo baxay. Ugu fiican markaan dhahay waxay tahay xidig dabcan isaga oo lamid ah hadda kooxda kubadda cagta Barcelona uusan ku jirin. Xidig markaad fiirisid aadan kala garanayn marka gambiskiisa, qaabka kubadda uu u wareejinayo, ma Messi baa aad leedahay haddaada inta aadan eegin. Waana gaabnidii wuu gaaban yahayo, haddii kaamarada kor lagaga qabto garoonka marka uu baasayo, xirfadda cajiib uu leeyahay isaga iyo weliba xidigaha maaragtay Barcelona soo maran aad bay u yaryihiin oo sidaas falsafadaasi lah. Kooxda kubadda cagta Barcelona way lumisay, weliba ninkan way burburisay marka la fiiriyo. Sababtana waxay tahay macalin kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa burburiyay, sababna u ahaa xidigan inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Muhiim ayuu u ahaa xidigan isaga kooxda kubadda cagta Blaugrana, laakiin way dayacday, oo waxay tahay waxyaabo badan oo xidigan uu samayn lahaa haddii fursad la siin lahaa, waxay noqon lahayd xidigo badan oo banaanka laga keeni lahaa, laga maarmi lahaa. Waayo dee Xavigan aad arkaysaan, Iniestahan aad arkaysaan, Messigan aad arkaysaan, cirka kamaysan imaan, La Masia ay kasoo baxeen. Xidigan La Masia kasoo baxay saas uu u gaminayo, xirfadiisa uu leeyahay. Haddii fursadu ku ciyaara la siin lahaa hal xil ciyaareed keliya oo boos joogta uu heli lahaa, dabcan wuxuu noqon lahaa xidigaha ugu fiican. Waana farqiga marka haatan kooxaha dhibaatada. Dabcan Liverpool fiiri markaad fiirisid macalimiinta, farqiga macalimiinta waay, maaha kooxda ama naadiga. Sida daraaddeed waa aragtay Arnold hadda maanta sida laga dhigay, laakiin xaraam waaye inaan maaragtay isbarbar dhigno Valverde iyo Jurgen Klopp, maxaa yeelay muxuu ahaa, waxay noqonaysaa wax cadaalad aan ahayn marka la fiiriyo, ama xadgudub oo kale ama aflagaad oo kale. Waayo macalinkan macalin wax badan dhameeyay kubadda cagta, macalinkana waad garanaysaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan waa uu ka tegay, inkastoo amaha uu yahay, haddana waxaa dhici karaysa naadigan inay iibsato isla markaana ay ku qanacdo. Sidoo kale xidiga Mario Mandzukic tan iyo xilli ciyaareedkii hore waxaa la kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu ku biirayaa. Isku dayo badan baa jirtay caalamka kubadda cagta la isku dayay xidigan koox unay qaadan lahayd, isla markaana dhowr jeer la isweydiiyey, laakiin ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa Mandzukic isagu in kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United uu isagu ku biirin, balse kooxda Dukhel ee wadankaasi Qatar isagu uu ku biiray. Dabcan lacago waali ayuu ka qaadanaya. Weli wuxuu gaaray ninka isagu ugu mushaaraadka badan marka laga hadlayo Croatianka iyagoo banaanka ka ciyaara. Waxaasoo idil dabcan Hamsik meesha wuxuu u tagay waxay tahay dhaqaale ee maaha ahdaaf ciyaareed oo meesha lagu hormarayo meesha ma taalo. Sidoo kale mustawaha meesha uu ka yimid iyo meeshana dabcan waa uu ka bixi karaa. Weliba 2 sano soo aadan bandhig cajiib ayuu sameyn karaa, maxaa yeelay heerka kubadda laga ciyaarayo maaha kubadda Yurub taala. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Minamino heshiiskii xadida ayaan dhihi karaynaa ama heshiiskii dabcan ilbiriqsiga. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis aragti dheer, islamarkaana kooxa dhowra lagu garaacay, Manchester United ugu horeyso. Door weyn waxaa ka qaatay maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, agaasimaheeda ciyaaraha, macalinkeeda Jurgen Klopp, islamarkaana markii uu arkay si weyn uu qanciyey, soona yiri ninkan ha la ii keeno, islamarkaana ku qancay. Dabcan waxaad arkaysaa 7 milyan muddo yar kadib Real Madrid iyo Barcelona oo 100 milyan ilaa iyo 80 milyan ilaa iyo dabcan 120 milyan ku raadinaya waad arkaysaan. 39 milyan baa laga soo bixiyey ninka la yidhaahdo Sadio Mane iyo lacago 30 iyo xoogaa inay tahay aan filaya, haddii 40 aan dhammayn hadda. Laakiin Real Madrid shalay toole 120 milyan ay ku raadinayeen. Dabcan haddii ugu yartaa 150 meelaha waa laga siinaya. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo Minamino Liverpool hadda u ciyaaraya, Minamino isagu xidigan wuxuu yahay xidig mustaqbal leh, weliba nasiib leh, waayo laba macalin nin nasiib leh ka hoos ciyaara, sababtoo ah waad hormaraysaa. Hadda Phil Foden, xidiga yariiska kooxda kubadda cagta Man City, xirfadda uu leeyahay xidigaha waaweyn, koox weyn hadduu tago line up ayuu ka helaya, sababtoo ah doorka macalinka uu ka qaatay iyo horumarintiisu muhiim ayay tahay. Rashford maanta muxuu ahaa? Waa sax, laakiin xidiga hadda isaga doonaya wax uun inuu sameeyo, xirfad muhiimad uu leeyahay, laakiin horumar ma sameyn, sababto macalin fiican ma haysto. Marka laba macalin, Minamino nasiib oo uu ka nasiib badan yahay xidiga badan, sababto wuxuu haystaa Jurgen Klopp, macalin dhameeya kubadda cagta. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic nadiga kubadda cagta AC Milan ayuu ku biiraya. AC Milan dabcan waxay doonaysaa inay wanaajiso natiijooyinkooda. Waxa ugu weyn u sameynaya waxay tahay kalsoonida ayuu soo celinaya. Nadiga kubadda cagta Milan kalsoonidii baa dhimatay. Milan wax waliba way dhamaadeen. Milan wax waliba zero ayay taagan yihiin. Sidaa daraadeed wuxuu marka hore isku dayay inuu soo celiyo rooxdii si loo helo koox xoogan oo iyadu dagaalami karta, ugu yaraan isku day sameyn karaysa. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa iyadu ay weysay rooxdii, waxay weysay ahdaaftii, waxay weysay wax waliba oo kubadda cagta looga baahan yahay. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta ee iyadu naadiga la yidhaahdo Milan uu isagu ku biiray xidigan muhiim ayay u tahay. Xidiga sanadaha soo aadan lagama sugayo goolal waali ah, adiga maaragta 30 gool, 40 gool inuu dhaliyo, laakiin ugu yaraan 15 gool, 10 gool haddii uu dhaliyo waxay tahay mid kooxda caawinaysa. Sidoo kale wuxuu siinayaa dhiirigelin xidigaha kale, maxaa yeelay isagu wuxuu doonayaa xidigaha noociisa waa xidigaha Ronaldo oo kale. Dabcan Ronaldo kooxda ku biiray xitaa 38 sano markuu gaaro waxay helaysaa dhiirigelina inuu doonayo inuu guuleysto, ninaan doonayn guuldarrada, ninaan rabin inuu guuldareysto, nin mar waliba raba inuu guuleysto. Waxyaabahaas oo kale marka waa sifaadka ay yaryihiin xidigaha noocooda oo kale ah. Dabcan marka xidigan waxyaaba badan uu kusoo kordhinaya. Nadiga kubadda cagta Derby County waxay soo qaadatay xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Wayne Rooney. Wayne Rooney dabcan xidig mustaqbal wax badan sameeyey caalamka kubadda cagta, dhameeyey. Hadda xoogaa lacaga inta yar oo caalamka uga dhiman, xoogaa lacaga iska yaro aruursanaya, kadibna falanqeeye iyo weliba meelaha ayuu tegaya, maxaa yeelay meelaha sidaa ayaa lagu bariiseyn karaa. Caalamka kubadda cagta sidee uga bariisaysaa ayay sheekadu taaganta. Maalinba meel baad ka hadlaysaa, xoogaa bibiyahaga iska qaadanaysa, waxa waaye muxuu ahaa, sidaas ayay sheekadu isku badashay. Marka waa waxyaabo caalam kubadda cagta markaa xidigan muhiim u ah in labada sano ama sanadka dhiman hadda ilaa 2021-ka heshiis isagu saxiixay waa u faa'iiday. Markaa isagu dhaqaale ahaan inuu u faa'iido, isla markaana magaciisa uun xoogaa usii jiro, horyaal uu ka bixi karo xoogaa ka daraja ahaan marka la fiiriyo, inkastoo uu adag yahay ka Mareykanka marka la barbardhigo, laakiin haddana uu ka bixi karaa. Derby County waxay tahay xidig xirfad leh ugu yaraan, maadaama uu cuslaaday haddana Championshipka ama heerka Serie B-da waxay tahay mid uu ka bixi karo. Xidigaha marka waxay yihiin xidigo waaweyn. Waxaa kamid ah xidigaha baxay oo kale xidiga la yihahdo Weigl. Weigl dabcan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayuu isagu waqti ka waayay, xidig muhiima muddo waqti waxaa raadinaysa xitaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, mar Manchester United ayaa raadinaysa, mar Liverpool ayaa raadinaysa, mar kooxo weyn ayaa raadinaya, maxaa yeelay xidig burburiyo mustaqbal buu ahaa. Laakiin macalinka cusub markii uu yimid keed ayaa la dhigay xidigan, boos oo uu ka waayay. Witsel bandhiga cajiibka uu sameynayo daraaddeed.
Ninka waxay noqotay in la iibiyo, Benfica ayaa laga iibiyey, isaguna mustawihiisu waa uu sii laabtay. Sidoo kale Joao Pedro wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka, islamarkaana iyagu haatan ku dhibaatoonaya horyaalka wadankaasi Brazil, iyagu bandhig ka sameeyay. Kooxda dhibaatoonaysa ee Watford ayaana la tilmaamayaa inuu doonayo in markaasi dhibaatada ay ku jirto uu ka bixiyo. Waxyaabahaas odol waxay yihiin xidigaha maaragtay caalamka kubadda cagta lagala wareegay, heshiisyana way dhaceen, si rasmi ay kooxooda ugu biireen. Haddaba insha Allah wixii kaloo ku cusub caalamka waa daawan doontaa. Salaam.